Salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay saaka beeshan Habar Jeclo ee iyadu fidmada ka wada wixii meeshii la odhan jiray waqooyi, gobolladii waqooyi. Beeshan Habar Jeclo ee fidmada ka wada ayaan maanta saaka idiin daliilinaya dhibaatada haysata iyo meeshay u socdaan iyo meeshay ka socdaan iyo ka jeedo iyo ujeedda inaanay lahayn. Waxaynu ogeyn beeshaa Dhulbahante ee Ilaahay ku beeray eeriyada ee la wada deganaa ilaa iyo Duraaye. Bal hadday dhegaysta, inay maamul madaxa u soo duuban jiray oo raaldoorkoodii dilay iyo iyaga isqabteen. Bal hadda ilmaadeerayaaloy maqla, hadhowba maanaan maqlayn iyo aalad kumaanaan jirin. Habar Jecloy ma maqli karo, laakiinse waxaan idiin sheegayaa rogmadkiinna ayaan daliilinayaa saaka. Sida u jabaysaan baan idiin daliilinaya. Waayahay, waa la isqabsada, carruurtoodii baa la laayay, baroon baa dabada loo qabtay, sikaawi baa loo qabtay, waraf bay qaateen. Waxay yidhaahdeen garaadadoodii oo 13-ka garaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka soo quustay meeshan oo joogay mooyaane, inta kaleba waa ka maqnaayeen guryahoodii. Bal hadda ilmaadeerayaal oo eega gardarrada intaa leeg, gardarrada intaa leeg, bal ilmaadeerayaal eega. Dabadeeto garaadadii waa yimaadeen, waxay yidhaahdeen war gurigayga nooga baxa, waa tashanaynaa. Ina Kaahin iyo Taani waa kuwii soo daayay, yidhi annagaa soo dhoweyna. Gabadhida lagu soo dhoweynayay calankii ilaa Garowe ilaa yees haystay magaalada Laascaano waa kuwii la soo galay, waa degaankoodii. Waa yahay, waa kuwii shirayey maalintii ay go'aanka soo saarayeen, waa kuwii weerarka lagu qaaday. Hadda waa nimankii soo daayey. Ina Kaahin baa Xamdi u fadhiyey, weerar baa lagu qaaday. Adigu waxba waa ogtihiina, waxba yeena taa ku tiigaali maaye. Adigu magaaladii way ka soo saareenoo waxay joogeen meesha layaa hadda. Bal hadda eega, Boocane, Boocane, Tukaraq, Gambadha, Sayidka, Maraaga, Gooja Cadde, Xargega, eeriyadaasay saa isugu taxeen, ay isugu soo taxdeen. Wax dagaal socdaba ila waa nin ku dagaalamaya xaqi. 25-kii Agos waa tii lasoo xaadhay ee lasoo geliyey oo ay dib uga noqdeen. Bal hadda ilmaad reereeg saaka xaggee laysku haystaa? Su-aal jawaab leh. Saaka xuduud baan soo xidhayaa, xaggee laysku haystaa? Bal Cumar afkiisa ayay ka soo xidheen difaac, xaggana Qorilugud agtiisa yaa bilaabay dagaalku. War balaanka maadaam taqaanin dee ilaa ma garanayaan waxaan. Dagaalku waa afar, afar weeye, afar mid ay ku dagaalamaysaa Habar Jecle ma jirto. Dagaalku waa afar nooc, afar weeye. Bal hadda dhegaysta, nin mabda ku dagaalamaya, mabda sidii SNM-ta wixii la odhan jiray dee laleeyahay waana laayo dumarkii baa dad Hargeysa lagaga dhigayo, wixii waad garanaysaa. Mabda waa kow, qofku waa inuu jaho uu ku dagaalamaya lahaada oo u dhimanayo, kidhkiisiina waa inuu buuxaa, saanadiisii waa inuu haystaa, waa inuu caafimaad qabaa. Bal hadeeg, degaankiisiina waa inuu joogaa. Waa afartaa, afartaa midna Habar Jecla ma hayso. Hadday dhegaysta, afartaa midna ma hayaan, yaa ma hayaan kidh wixii ay ku dagaalamayeen. Waa kow, meel ay ku dagaalamayaanoo degaan ay leeyihiin maaha, oo nin bay gurigiisa ku socdaan dee, caafimaadna ma qabaan, mabdana ma hayaan. Waayahay, marka waxaan leeyahay way ogeydeen, waxay yidhaahdeen niman Cumar iyo reer Yonis iyo Cali Barre unbaa dagaalkan la gelinaya Sanaag nimanka yaalla, inta kale waxa weeyaan huuhaa huuhaa biciida iyo ninkii garhka caddaaya dee mukhbaaradda siistay Habar Jeclo ee lahaa dagaal Iyo waxaan arkayay ina sii orod, ninkii ina sii orod oo dhidhidh Qorlugud buu jooga, wuxuu ku leeyahay waxaan joogaa Yeyle. Alla wadaadoo faan weynaaye, meeshu inay aala tahay miyaan ahay? Isagoo hiinraagayo qayilaya mirowgii reer hagarka intuu ka soo kacay. Yaa markaa waxaan idin leeyahay, horta marka ugu horeeya fidmadan baa Habar Jeclaa wadda, fidmadan Habar Jeclaa wadda. Haddii kuwii la qabtay ay ahaayeen, haddii kuwan la qabanaya ay yihiin, waxaan wadaa waa Habar Jeclo. Horta dagaalkii dhacay dee khasaare mid meel walba uu keenaya, laakiinse guushiyay raacda. Dee ninkii dagaalamaya Dhulbaanta waa kaa tiknikada halkaa la maray shoobin labaad, shoobin labaad, waayo xaq buu ku dagaalamaya, wuu idin abiyey. Riisanka aa ku jabaysaana waxa weeyaan bilaa jihada waa laydin qabanaya. Si wanaagsan baa layla dhaqmay. Wal ilmaadeerayaalo, before iyo after un baa laydinka haya. War ka jooga baan idin idhi, waa maqli weydeen. Habar Awal la eedeeyaana yaanay meesha jirin. Haddaba waayahay, xagga systemkaynu u noqonaynaa. Doorashadii wuxuu yidhi Salebaan Yuhuud, hadda dhegaysta, Salebaan Yuhuud wuxuu yidhi waddankii dagaal buu ku jira xuduudooda, bal hadeega, bal hadeega ayaa lasoo xidhaya. Markaa doorasho lama geli karo oo dagaal baa la gelayaa, ee sidee doorasho loo geli karaya? Bal ilmaadeerayaalo, fidmada Habar Jeclo waddaan maanta idiin sheegaya. Waxay laga soo rogay Garxajis baa buur laga soo rogay. Uu yidhi annaga Garxajisna waanu sheego, waxaan ku idhi wariyaa Garxajis, nimankani buur wax naruuraa buurtaasaynu haysanaa oo rag badan baan dira Berberaya ka dira, aan u gala buurta taga. Samaroon baa gashay, Ciisaa galay, Habara Wal baa gashay. Yaa markaa buurtii baa laga soo rogay, annagaa qabanayna bay dheh, way sasaaro waa caynkan. Markaa fidmadan ka socota gobolladii waqooyi Habar Jeclaa wadee, cid kale yaa dakada laga saari tolla male, waana indhalada. Shalay nin Maraykanka joogo Dhulbaanto reer Hawdkaay wuxuu yidhi abti wayna galaafanayaane, waxaan igu yidhi kolley wayna sidaa soo socdeena daa buu yidhi, kolley waxna way nagala hadhayaa, edabna waanuu samaynaynaa buu yidhi. Bal hadda ilmaad reeyaalo eega, bal waxaan Habar Jecla ka maqan nabad baa loogu dhawaqao. Ninka Hargeysa kalaab qaatay ayaa yidhi dagaal baanu gelaynaa, iyo ina si aragoo ina dhaybara. Maantana haamihii iyo awrtii ayaa reer Qororud xidhxidhanaya, ayaa reer Qorilugud xidhxidhanaya, waayo way soo karta. Xaggee imika la maraya? Degaan Habar Jecla ma laysku haystaa? Dhulbaanta ma kala ingaraynaya? Markaa Dhulbaanta waa laba qaybood oo 80% rag wanaagsan baa jira oo dee maamul bay wataan oo in la dhibaateeyo ma jecla. Badhna waxay taagan yihiinba war ilaa gaataman degaan aynu leenahay baynu haynoo laynaga soo bushkareeye, aan dib ugu bushkarayn. Annaguna waxaanu leenahay abtiyaal ka daayo, maamulkiina samaysta. Dee yaa maqlaya waaye, isagu waa ku maqlayaayo, dagaalkuna wuxuu ku dhaca. Bal hadda dhegaysta, beenaan iyo brobaganday soo gelayaane. Garaadada oo dhan baa Yeela yimi, ciidamadii baa laga soo qaaday, garaadadii baa joogay, habeenkii baa lagu guuray. Bal ka warran, bal ka warrama dee, wax allaale waxay ka faa'iideenna ma jirto. Hadda waa la gaada, waxaa la islahaa garaad dila balaayadu ha sii kartoo. Dhulbaantina wuxuu maxaabiisayo iyo mid kastaba baashanna waa eeg, waxan waa loo kala dhashaa, ma aha qofku iskama dhigi karo. Waxaa laygu yidhi shalay nin maxaabiisa xaggan Hawdka nin bay ku dileen oo googooyeenba. Hadda waa ragga naga waxaa laga hayaa, waayo waxaa la doonaya inaan cidhib iyagana lagaga tegin, dabeeta dagaalku xumaado, waayo waa qanjir weeye, qanjir weeyaan. Markaa waxaan leeyahay saaka bal ilaa iyo Boocane ilaa iyo Ballecumar intay isu jiraan mitirkii qaata, dee mitirkii qaata. Madaxii ma haynaa horta. Habar Jeclo deriskaagaan kaa kari lahay, xaggana Habar Yoonis iyo Garxajis baad ku jeedaa, xaggana waa Dhulbaante. Bal reerkani degaankiisu waa xaggee markaa?
Hargeysa mayna qaadaysaa? War Hargeysa mayna qaadaysaa iyo Gabiiley? Ila Gabiilayna sax Gabiiley baa ka ciyaye, mayna qaadaysaa? Habar Awalla faraha lagala baxo nimanka eeladow. Xaytaboosh bay keeneen, waxay idhahdeen annaga isku filan, xaytabooshka uun naga dhergiye, annagaa dagaal gelayno, dad Hargeysa aanu kaga dhigaynaa, yaa dad Hargeysa annagaa kaga dhigayna. Markaa dhibaatadan cid kale ma wade, Habar Jeclaa wada. Cid kale yaana waxba dhaqada laga saari, Isaa kalena ma wado, cid kalena ma wado, fidmadan Habar Jeclaa wada. Habar waanay eedaysaa, waanay eedaysaa. Wanaaggana waxay u taqaanaaba xumo. Qurunna markay baaba'ayso, Ilaahay madaxa ayaa ka luma. Markay quruntu baaba'ayso, madaxii baa ka luma, madax maaya, waa isdhex yaacaya. Riya jalade si wanaagsan baa lay soo dhaweeyayo, halkaasay kaga dhacdayo. Oo maxaa ku watay aad ugu guuranaysa inay kugu dhacayso soomaada wey? Mar haddaydan dagaal noociisa uu yahay, nimankan horaan idinku sheegay, nimankani nimankii aynu naqaanay maaha, waa inamay. Bal odayga weyn, Ilaah baa weyn oo waaxido, 80 jir oo la qabtay maaragtee, oo inantiisa telefoon lagula hadlayo wata maaragtee. Waxaasayna haysta waa 20 jir, 21 jir, 19 jir aan xiiqaynba. Inkastay miday eryanayeen xaggan hawdka ay gaari waayeenoo iyagaa dhalay, miday dhaleen bay ahayd kay gaari waaye, miday dhaleen. Warqabo war macabdi bila warqabo gawdhade gawdha meegaag agtiisa ilbiriqsi malaa 15 mirir buqurulgu soo ordayay, qorigiina wuu tuura. Waayo marka tirada xaggaad ku socotay ma garanayo. Midna wuxuu yidhi haaryaala SSCA habaltimirta iiga soo roga. Markaa nimankanba macluul baa dadka u geynaysa. Nimankan Dhulbahantow, nimankan gaajaa wada gaajo, idinkuna waxa kaa kubiseen. Markaa maba haysaan waxa ku qaadaane, dowladdan Xamar u gudbiye, ilaa jeelal qaada ma haysaane, jeelal qaada ma haysaan. Markaa Habar Jeclo waxaan leeyahay laba xaala idinkaa i doora, idinkaa u door leh inaa baaba'daan, inaa baaba'daan oo degaanadiina dib loo qabsado iyo inaad reerkaa la heshiisaan. Wallahi waa labadaa un. Wax saddexaad wallahi kuma jiro, mid saddexaad kuma jiro. Ilaa iyo Agos 25-keedii hayaay Hargeysa laga cabaaday, Samaroon ku soo dara, waa lasoo ururiyey, ururiyey, ururiyey. Waa imse bilood Agos inta u dhexeeyey? 25-kii Agos, Sebtembar, October iyo Nofembar, soo maaha? Markaynu sameynay u rognadii 3 bilood bay soo rafanayeen. Ya waxay dihati, maxay dihati? In haddana laga furto 11 technica intii hadhay. Bring, bring more. Waxaabay noqdeen nimankii Dhulbaante baddii qalalayd ee hubka. Markaa waxaan leeyahay, aan Dhulbahante saaka weydiisanaya, anigu reerkan anigaa xoraynaya, jilib kasta oo Dhulbahantaa qori tignika ay siiya. Xagganaan kaga bilaabaya, xaggan ayaan kaga bilaabaya. Jilib kasta oo Dhulbahantaa gaadhi tignika isiiya, waa xoraynaya reerkeed, anaa xoraynaya. Waayo markaanu meel dejino idin dhinac dejiyo, iyagu ina Cambaasheelka soo dejiyeen oo munaafaqad kula socdee. Markaanu degaanka iyaga degno ee aanu xaggaa u jeedino, annadoo xaggan laguma socdo, iyagaa saaxiga keeni. Waayo si kale dadkani waa baaba'ayaan, weyn dhalayiin. Bal annagu waanu sortaagno. Aad tiraahda markaa idinku aad biisna kala dhex dhigteena aniga iyaga. Waayo de waa indhalaayiin oo waa dhegalayiin oo waa qalbilayiin oo madax ma hayaan, madaxii baa lumay. Waayahay, waxaynu aan u sheegayaa beesha Garxajis, niman yow Garxajisow, ilmaadeerayaal, anigu maalintii baan idiin sheega, waxaan idin wax doorasho oo laydin waya buurtiina laydinka soo rogaya. Waa i maqli weydeen, waa i maqli weydeen. Dhulbaante waxaanu u sheegno Dhulbahantow, maalintii dhoweyto waa anagii nina ciidamada dib bay uga qaadeen. Dee qof adigii kula ciyaaraya oo naf isla dhulbahantaad la dagaalamaysa, aad la ciyaaraysa, naftiisiina baabiinaya, ka war oo Habar Jeclo wey. Markaa dee nimankii buurta idinka soo rogay Habar Jeclay ahaayeen. Kuwan le waddanku dagaal buu ku jiraana Habar Jeclay weeye. Nimanka sunta wadaana waa Habar Jeclo, nimanka caytamayaana waa Habar Jeclo, nimankan aaladda ka ooyayaana waa iyaga. Idinka idin taalla inaad maamul ka samaysataan iyo inaad madaxtooyada gashaan, labadaas idin xun ya inaad madaxtooyada gashaan oo ku laysaan oo alaali wixii jooga ee Hargeysa uura kaga dhigtaan, iyo inaad maamul samaysataan, waa labadaa un. Qaylo kale oo idin furan ma jirto. Waxaan maqlaya kii la yidhaahdo Caddaguda wuxuu joogaa Burco oo qodobadii la bedelay. Waa mashruuc weeye, waa mashruuc weeye. Marka anigu waxaan idin leeyahay, Habar Awal wax shaqa ah, ciidan Habar Awaloo nin Habar Awaloo lahaya miyaad aragteen? Maxaa loogu gardaroonaya Habar Awal? Xaytabooshkana Habar Jeclaa weydiistay. Ninkana hoggaan bay ku haystaa. Ma waxay dhahdeen annagaa kugu haynayna Dhulbaantina, annagaa la dagaalamayna, Garxajisna annagaa callaqayna. Dee bal inaad callaqdaan iyo inaad xaaba noqotaan waynu arki doonnaa. Xaqa unbaa kule. Annagu waanu idiin dignay oo waanu idiin dignay oo waanu idiin dignay oo idinka dignay oo idinka dignay, ee meydkiinna un baanu iminka xisaabinaynaa iyo waxay ku dhinteen ya. Marka bal mar haddaan taariikhi kuu gargaarayn oo gaari yaraa haysaanna aydaan hayn, maalin walba hubka iyo maxaa ahaa baa laydinka jiidanayo inta hadhay gawaadhidaa ka yaacaysaan. Waayo midda kale aanay ogeyn, bal ilmaad dhegeyso, abaandu buuggii dhammaa ee ciidamada Somaliland, buuggii dhammaa iyo istaraatijigiisii Dhulbahantu jeebka ugu jiraa. Inaa ogtiin iyo kale mooyi, Dhulbahante yaa jeebka ku hayso wallaahi. Midda kale, ragganaad doonaysaan inaa la laayee jeelka ugu jira yaa sirta soo siinaya. Miyaa ogtihiin idinku? Miyaanaan sheegin? Miyaanaan u sheegin oonay war sirta siiya? Aanay u sheegin oo aanay la shaqaynayn SSC. Faysal Cabdi Bootaan ayay la shaqaynayaan imika, SSC bay la shaqaynayaan. Dee ragga doonaysaa inaad dishaan SSC buu u shaqaynaya, ogaade. Horaan idinku sheegnay waxaan balaankiinii oo dhan halkaasaa lagu hayaa. Taakaa soo gashaan mooyaane, laydinka qabsada mooyaane, taaka Dhulbahantaa ugu soo dhawanaysa wallahi ma jirto. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Raggii ay hayeen ee ilaa iyo kii abaanduula ahaa ee Dhulbahante ee taani ku xigay, buuggii halkaasaa lagu hayaa. Dhulbahante halkaa ugu jira oo wallaahi Ilaahay bay ka tahay inaad soo roganayn baan kuuri, inaad qoriga tuurta mooyaane. Culusaayey intuu tuuray qorigii maxaa ku watay? Bal ka war. Haddaba gambadhaa la isugu fadhiyaa, adiguna waxaa is leedahay Dhulbahantaad qabsan karaysaa iyo wuxuu hayaa gebigaagaba khariiradaadii buu hayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaar, hadday soo galaan Burco, wallaahi inaanay waxba ku ahayn iyo bilaahi tallaahi. Istaraatijiga gacanta ku haya, istaraatijiigii. Halow, isug isug, abti aan samaacadda ku geliya, sug sug sug. Marka Dhulbahantahaad moodayseen maaha. Ma maqashay Cidagala Turberay? Soomaydaan maqal? Dhulbahante adduunyadoo dhan gacantu ku haystaa. Faysal Cabdi Bootaan baa la dhegeystay, aad doonaysaa inaad dishaan. Message-kiiba wuu dhiibay. Hadda waa message-kiiba, message-kiiba.
Sultan.
Haa, waa lagu maqlayaa, aaladii baad dhex fadhidaaye, hadal dee.
Maasha Allah, waxaad ka hadlaysay maanta dhibkii dhacay shalay, soo maaha?
Yaa.
Khaldanahay?
Yaa abti?
Dhibkii shalay dhacay baad ka hadlaysay, soo maaha?
Nacam, dhibkii shalay baan ka hadlayay, haa.
Waad mahadsan tahay horta abti, inkastoo barnaamijka aan la socon anoo marka adoo soo galay aan waxa weeyaan la iga saaray oonan toobiga aanan aad ula soconin. Kolley waa hawshii iyo dhibaatadii shalay dhacday bay ku saabsan tahay. Soo ma?
Haa.
Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddan inuu Ilaahay xaqa fahansiiyo.
Habar Jeclo dhe in Ilaahay xaqa fahansiiye dhe, Habar Jeclo.
Waa marka koobaad. Midda labaad, inay ummaddu caqli yeelato guud ahaan. Markaan aan guud ahaan u hadlo, ummadda Soomaaliyeed inay caqli yeeshaan oo nin dan leh oo waxa weeyaan carruurtiisii geystay wadamo ay wax ugu bartaan iyo caafimaad geystay, inuu haddana ummadda Soomaaliyeed carruurtooda, hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheeda silic ku soo korisay, inuu intuu dabgeliyo ay xaabo u noqdaan, inay ka waantoobaan baa yaa fiicnaan lahayd, Ilaahayna ay ka cabsadaan. Waxa weeyaan colaad iyo durbaan la tumo waa la soo maray. Haddii wax lagu tarayo oo wax lagu samaynayo, hadduu wax lagu soo kordhinayo, Soomaalina mar kale adkaata way isku aakhara weydaa uun. Marka Ilaahay in lagta laga cabsado, dagaalka horta hala joojiyo. Waxa weeyaan waxa dhinac walba dhimanaya waa ummad Soomaaliyeed oo walaalo oo Islaama. Dadka waxaan wada ee siyaasiyiintii dan idinkamada Soomaaliyay, Ilaahay ka cabsada. Hadda ninka Maxamed Gaahin la yidhaha, wiilkiisu dee Maleesiyuu joogi jiray, wax lagu baran jiray. Carruur yaran Soomaaliyeedna dadkiibu waxa weeyaan dadkiibuu gelinayaa. Marka ummaddani waa ummad meel loo wado. Waxa weeyaan waa kii Cabdullaahi Sultaan Timacadde lahaa: "Ubixiini waa daadiseen waana dubateen, dariiqdoosa Soomaalida ubixiisni waa daadiseen waana dubateen, dubaaxiisa waa wada cunteen duhur dharaareene, dariiq toosan Soomaalida waa lagaa dadaya, darajada Ilaahay ninkii doonaya hele, nin ka duday dastuurkii waxyiga diintii ka carawiya dugsi mana qabyaaladi waxay dumisa mooyaane." Marka ummaddan Ilaahay intay ka cabsadaan dagaalka ha la joojiyo, gaar ahaan dumarku. Ummaddii baahi baa loo le'anayaa, sixir barar baa jira. Nin waliba intuu dantiisa iyo noloshiisa ku fikira ayaa fiican. Inta durbaan la tumayo, war maxaynu cunnaa? Dowladdani maxay inoo qabatay? War maxay nimankan horta siyaasiyiinta asal Soomaali haddaan nahay maxay inoo qabteen? Meel kastay joogaan waxay inoo qabtaan ma jiraan. Nin waliba dantiisa iyo kiish aan buuxsamayn oo qiyaamaha laysla iman doono unbay wax ku ridayaan. Kiishkaasi ma buuxsamo, afku ma xidhmo, ma dilaaco, waxba ma qaadaan. Waxa weeyaan waa waxunbaa lagu sii wadaa. Marka ummadda noocaasi ummadda ay hogaaminayso waa ummad ayaan daran. Cuqubaduna waxay ka timaadaa markuu shacbigu xumaado, Ilaahay madax xun buu ku sallidaa. Marka waxa weeyaan Ilaahay intay ka cabsadaan dagaalka iyo xabadda ha la joojiyo. Dagaal.